Barnaamijkeena Hargalka ee RTN ayaan toos u gudagalayaa ee munaasabad lagu soo xirayay howlihii ay soo qabteen guddiga gurmadka qaran ee qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa xalay Muqdisho lagu qabtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare madax ay ka mid yihiin ayaa munaasabadaasi xaadir ahaa oo iyagu ka qaybgalay. Haddaba wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Qays ayaa warkan inooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xalay ka qayb galay xaflad xiritaan ah oo lagu soo xiriyay howlihii ay soo qabteen guddiga gurmad qaran ee qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga gurmad qaran ee qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii hore ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay, lacagihii u soo xarooday iyo qaabkii u wajaheen bixintooda intii ay shaqadan hayeen.
Qorshihii markaa aan guddigu uu sameeyey waxay ahayd guddigu bal horta inuu hawshii wadaago. Marka uu hawsha wadaago, saddex guddi ayaan dadka aan u adeegnay marka la fiiriyo waxa weeyaan oo tooska ah oo aysan ku jirinin adeegyada kaleeto, waxa weeyaan waa 3748 qofood. Lacagtana soo gashana waxa weeyaan 4,400,000. Haddaad isu qaybido waxa weeyaan qiyaasta waad halkaas arkaydaa $1,000, 1,100 meelahaas camal ay noqonaysaa. Marka waxaynu marka aanu samaynay agoontii iyo dhaawicii iyo dadkii laga dhintay, saddexdoodaas waxaanu u bixinay gurmad toos ah ayaanu u bixinay. Waxa kale oo fursadahaasi ee ka mid ahaa in aynu shaqada iyadu madaxa bannaanayn, shaqo aanu madax bannaannahay, hadday tahay qorshayn, hadday tahay fulin, hadday tahay ka warbixin, haddii ay wax kastoo ay tahaba annaga ayaa u madax bannayn. Wax faragelina oo dowladda Soomaaliyeed ama dad kale ay nagu sameeyeen ma jirin. Caqabadaha aan la kulannay waxaa kow ka ah baahida oo aad u badan, dadkii oo muxuu ahay damaq weyn uu gaaray, yacni xanuun weyn uu gaaray, oo ay lacagta iyo dadaalka la sameeyey iyo gargaarka loo soo gudbiye kaliya aysan wax ku filayn, u baahan dhaqaatiirta dhimirka iyo dhaqaatiirta dareenka iyo dhaqaatiirta muxuu ahaa mataqaanaa dadka jajabay xanaaneeya u baahan ayay u baahan yihiin. Marka baahidaasi aad ayay u ballaarayd. Muxuu ahay annagana weliba qaybtan dhimirka iyo dareenka qaabilsan wax weyn kama aanaan qaban annaga haddaan nahay guddiga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay xafladda xiritaanka ayaa waxa uu sheegay ama bogaadin u jeediyey guddiga gurmad qaran ee dadkii ku dhibaatoobay qaraxii Soobe.
Caawa waxaynu isugu nimid in halkan aynu ku soo bandhigno shaqo wanaagsan oo ay qabteen mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo u guntaday dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-kii Oktoobar. Waxay dhacdo aada u xanuun badan, dhacdo taabatay qalbigeenna, dhacdo taabatay shucuurteenna, dhacdo taabatay damiirkeenna, dhacdo ku suntan murugada ay leedahay in qof wax magarataa oo qaldan oo aragti qaldan oo aan ku dhisnayn yaqiin, caqiido iyo fikir islaamiya, laakiin la qalday, la marin habaabiyey, uu ku kici karo ilbiriqsiyo gudahoodna uu ku galaafan karo nolosha 500 oo qof oo muslimiin ah oo aan waxba galabsan inuu ku galaafto. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin qof kasta oo gacan ka geystay 14-kii Oktoobar gurmadkii dhacdada xanuunka badan. Ilaahay baa ka abaalinaya. Waxayna tusaale u tahay soomaalinimada, wadajirka iyo niyad samida ee shacbiweynaha Soomaaliyeed markay gacmada isqabsadaan halkay gaadhi karaan iyo halkaynu Afrika kaga naallay, dunida kaga naallay, inaynu maantana dariiqii toosnaa ee saxda ahaa aynu cagta saarnay, kaana ay tahay inaynu ku soconno.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in hawshan ay qabteen guddiga gurmad qaran ay ahayd mid loo baahnaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in sidaas oo kale la isugu gurmado.
Laakiin waxaan ka barannay laba arrimood ayaynu ka barannay. Waxaynu ka barannay, kulligeen waan ogeyn maalintii arrintaasi dhacday, shicibka Soomaaliyeed isagoo mid ah oonu kala harin ayuu soo kacay. Ta labaadaynu ka barannay waxa weeye, Ilaahay ajir ha ka siiyo, Ilaahay Khayra ka siiyo guddiga gurmadka maalintaa taariikhdaa abuurmay ee caawa halkan aynu u fadhino gebagabadiisii, arrintii ay warbixinta inagu siiyeen oo ah dadka Soomaaliyeed gurmadkii ay isu sameeyeen ee isku tashiga ahaa een ajinabi waxba saasa ku lahayn, oo ina tusaysa ina aynu wax kasta, dhibaato kastoo ina soo food saarta, isku duubni inaynu kaga bixi karno. Labadaa arrimoodba taariikhdaasi wayna bartay.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.